Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel walba waad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Janawari sanadka 2024. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xisbullah oo weerar ku qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa buuraha Abudaaj. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa duqeymo xoogan oo Israa'iil ay ka geysatay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza, dhaawacyo badan oo lagu daabulaya isbitaalada Khan Yunis. Waxaan idiin haynaa meedad gubtay oo la gaarsiiyey cisbitaalka Naasir, Israa'iil oo maanta weeraradii ugu xooganaa fulinaysa, xaaladaha oo meel adag maraya iyo qodobo kale ee mar kale soo dhowaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka share garee oo like garee soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Haddii waqtiga salaada lagu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alle. Aynu ku dadaalno akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo weliba sidoo kale saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, weliba wararka tooska ah ee haatan soo dhacaya. Maalintii 108aad ee dagaalka Israa'iil ee Gaza, Khan Yunis waxaa ka dhacay duqeyn xoogan oo ay fuliyeen ciidamada gumaystaha, kaasoo sababay dhimashada tobanaan qof iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Waxaana arrintani kusoo beegantay baaqi murugo leh. Waxaana sidoo kale hay-adaha Bisha Cas ee Falastiin iyo hay-ado kaleba la sheegay in la go'doomiyey xaruntoodii ay ku lahaayeen deegaankaasi, lagana hor istaagay in kooxahooda u dhaqaaqaan daweynta dadka dhaawaca ah. Magaalooyinka Gaza, Jabaliya, Almagaazi iyo Khan Yunis waxaa ka socda iska hor imaadyo waaweyn ama xoogan ama culus oona dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada gumeystaha Israa'iil. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo lagu darsayo qorshe cusub oo nabadeed ayuu sarkaal ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell waxa uu sheegay in habka Israa'iil ay u burburinayso Xamaas uu yahay mid qaldan, halka wasiirka arrimaha dibadda Beljamka uu xaqiijiyay in colaadda Gaza aysan noqon doonin mid sax ah oo weliba sidoo kale lagu xaliyo hub ama colaad. Geesta kalena, jariirada Wall Street Journal ayaa sheegtay in marinka Gaza ay wajahayso khatar macluula oo 6da bilood ee soo socota haddii aan xaaladdu si deg dega isku bedelin, kadib markii la odorosay sida ay wax ku socdaan, dagaalada aan joogsiga lahayn, sahayda gurmadka oo aan galaynin marinka Gaza. Waxaa la sheegay in 6 bilood kadib xaaladda meel aan laga soo noqon karin ay gaari doonto. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay mar uu la kulmay dhigiisa Yurub in uu soo bandhigay fikradda jasiirad macmal ah oo u noqon doonta dhul kale oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa shaacisay in Falastiiniyiinta lagu qasbay in ay xabaal wadareed ku aasaan 40 ka mida dadka dhintay barxad ku taal xarunta caafimaadka ee Naasir ee magaalada Khan Yunis, sababo la xiriira inay awoodi waayeen in ay tagaan xabaalaha sida natiijada duqeynta xooggan Israa'iil ay ka dhalatay. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in uu hub ku habboon la beegsaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan buuraha Abudaaj ee u dhow xeradii militariga ee Zarid, iyada oo ururkana uu xaqiijiyay in weerar toos ah halkaasi ay ku gaareen. Waxaa jira khasaare xooggan oo soo gaaray ciidamada Israa'iil, laakiin tirada inta ay la egtahay ilaa hadda lama oga. Dhanka kale, janaalka 13 ee Israa'iil ayaa sheegay in 60% dadkii deganaa ee laga soo daadgureeyay deegaanada waqooyi ay ka baqayaan in ay ku laabtaan guryahooda, kadib markii ay ka cabsadeen in ay la kulmaan weeraro xoogan oo kaga imaanaya dhanka iska caabinta. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay la beegsatay deegaanka Magaazi ee bartamaha marinka Gaza. Marka laga soo tago duqeymaha madaafiicda ee lala beegsanayo deegaanada koonfureed ee marinka Gaza, waxaa sidoo kale jira duqeymo culus oo Israa'iil ay ka fulinayso meelo badan oo dad rayida ay ku badan yihiin. Dhaqaatiir ka tirsan isbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza waxay sheegeen in bukaano aada u tiro badan ay imaanayaan isbitaalka, waxaana jira cadaadis weyn oo saaran qolalka qalliinka, waxaana inta badan dhaawacyada ay u baahan yihiin qalliin deg deg ah. Xaaladda oo adag, dhaawacyada oo badan, goobaha ama qolalka qalliinka oo aan ku filnayn dadka imaanaya waxay keentay dad badan inay halis galaan, dhiigbax xoogganna uu jiro. Geesta kale, wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegay hadda in qof Falastiini ah uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeyna Israa'iil la beegsatay dad shacaba oo ku sugnaa deegaanka Tal al Zatar ee xerada Jabaliya. Sidoo kalena wariyaashu waxa ay sheegeen in shan meyd oo gubtay lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Naasir kadib markii Israa'iil ay duqeyn ka geysatay wadada Al Qudra ee Khan Yunis, waxaana intaasi ay ku dareen in meydadka saddex kale.
Laga soo saaray deegaanka lagu magacaabo Macaan ee bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Gaza waxa uu sheegay in muwaadiniinta weli lagu qasbayo in meedadka si wadara loo aaso, islamarkaana lagu aaso xarumaha caafimaadka, taasoo sheegay in dembiyo waaweyn oo dagaal ay qayb ka tahay haddii aanay deg deg loo soo gaarin, islamar ahaantaana aanay dunidu wax ka qaban arrintan, ay noqon doonto in xitaa isbitaalada la waayo meel dadka lagu daweeyo oo qolalka qalliinka iyo saalooyinka kale iyo meelaha bukaanada la jiifiyo dhammaantoodba ay isku bedeli doonaan goobo lagu aaso meedadka. Geesta kalena, qoysaska maxaabiista Israa'iil ee ku sugan Gaza ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay in uusan jirin heshiis ku habboon oo lagu soo celinayo maxaabiista u xiran dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Netanyahu ayaa u sheegay dadkan inay isdejiyaan, dadaallo xooganna ay wado dowladdiisa. Hase ahaatee, waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyay in ilaa iyo hadda aanu jirin wax heshiisa, taasoo walaac xoogan ku beertay dadka u tagay ama ula hadlay Benjamin Netanyahu, maadaama ehelkooda ay gacanta ugu jiraan Xamaas. Dadkan kama baqayaan in Xamaas ay disho maxaabiista ay haysato, laakiin baqdinta ugu weyn waxa ay tahay in madaafiicda Israa'iil ee aan loo meeldayeynin lagu laayo dadka maxaabiista, ama sidoo kale ciidamada Israa'iil ay toogtaan maxaabiista sidii horeyba u dhacday. Dhanka kalena, madaafiic Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday guryo ku yaala agagaarka Alzatar, sida uu soo sheegayo wariyaha Aljaziira. Ciidamada gumaysiga waxay weerar madaafiic ah ku qaadeen guryo ku yaala deegaanka Tal Al Zatar ee xerada qaxootiga Jabaliya, halkaas oo khasaare culus laga soo warinayo. Geesta kalena, guutada Ciisadiin Al Qasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, ayaa sheegay in ciidamada lugta Israa'iil ay la beegsadeen gantaal kuwa lidka ka hortaga ah ee galbeedka magaalada Khan Yunis, halkaas oo uu ka dhashay khasaare dhimashiya dhaawaca. Alqasaam waxaa kale oo ay sheegeen in ay la beegsadeen taangi Markeeva ah oo ka tirsan ciidamada ama ay wateen ciidamada gumaystaha Israa'iil, gantaalka Alyaasiin 105 iyo sidoo kale cagaf cagaf lagu burburiyey weerarkan, halkaas oo la sheegay in waxyeelo kale ay kasoo gaartay askartii la socotay. Dagaalada soconaya maanta waxay u egyihiin kuwo ka xoogan kuwii hore u dhacayay. Dhinacyadu waxay si rasmi ah ugu dhex dagaalamayaan gudaha marinka Gaza, koonfur, waqooyi, bartamaha. Yacni dagaaladu waxa ay yihiin kuwa soconaya oo ma jiraan meel nabdoon ama meel maanta la dhihi karo xabadi kama socoto. Sida muuqata, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaalka dhulka ku gacan sareeya. Waxay gubayaan taangiyadii iyo dabaabaadkii kale ee ay wateen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay dilayaan askarta Israa'iil, qaarkood godadka ayay ugu daadanayaan, kuwo kalena guryaha ay ku dhuumaalaysanayaan ayay daaqadaha uga gelinayaan madaafiicda. Waxaana taas ay keentay in Israa'iil ay marar badan ciidamadeeda ka saarto marinka Gaza. Qaar ka mida guutooyinka ayaa la sheegay cabsi ay ka qabaan darteed in loo saaray ama looga saaray furimaha dagaalka. Haddana waxaa la leeyahay Israa'iil weli kama waantoobayso dagaalka dhulka, iyada oo la ogaa in duqeymaha cirka ay si caadi ah u socdeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Ayaa Israa'iil oo xoogaha awood iska raadinaysa markii ay bilowday howlgalka dhulka waxay la kulantay jab culus oo aanay weligeed arag, taasoo ilaa iyo hadda aanay kasoo kaban. Sidoo kalena ciidamadeedu ay ku noqdeen ama amakaag ay kala kulmeen markii ay tageen furimaha dagaalka oo ay arkeen dhalinyaro caaboon oo tiro yar misena u babacdhigaya boqolaal ka mid a ciidamadooda. Maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.